Wiil waxaa jiray waagi hore jacayl ii sheegan jiray oo mar walba i dhihi jiray waan ku jeclahay, laakiin anaan dhihi jiray waxaa tahay walaalkay. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah inuu wiilkay dhahay, aniga runtii jacaylku waan nacay, dumar oo dhanna waan ka aamin beelay, waayo dhowr xiriiraan suubiyey, nolol ayaan suubiyey, laakiin dhammaantooda way iga hallaabeen. Noloshaasna waan ka niyad jabay, jacaylka waan ka niyad jabay, guurka waan ka niyad jabay, dumar oo dhan waan ka niyad jabay. Laakiin adiga haddaa maalin i jeclaato oo aragtid inay jeceshahay, ii sheeg, waxaa laga yaabaa qofka qalbigayga daaweyn lahayd inaa adiga noqoto. Hadalkaa aad baan ula yaabay, waayo isagoo og marxaladaha aniga aan maraayo, inaan ahay gabar familkeeda ee gooyeen, jacaylkeeda ugu horeeyey uu dhibaato ka qabsaday dhanka familkeeda ah, maantana xaaladdan ay ku sugan tahay, meel aan u bixiyey ayaan waayey. Waayo qof dhibaateysan haddana inaad sidaas ula hadasho, hadalkaa mid aan fahmi waaye ayuu igu noqday. Runtii waxaan ahay gabar ciil, xumaan iyo murug intaba la baday. Maanta keligay aan noolahay, dhammaan familkayga way gooyeen. Noloshayda aniga cunugeygo keliya ayaan kusoo koobay. Ma aqaano aniga familkayga waxaan u dhimay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalo walboo dunidan ku nool, runtii adduunkana walaalo lagu yahay. Waxaa qurux badan walaalkaa ama walaashaa inaa ixtiraamto, inaa qadariso. Waxaa adiga naftaada u ogoshahay inaad walaalkaa u ogolaato. Waalidiinta waxaan leeyahay, ubadkiina baariga idin ah ee idin jecel, ubad idinka aad dhasheen ha u kala iixanina. Ubad idinka aad dhasheen midna inaad wax ka maqashaan, midna banaanka cidlaha geynina. Runtii aniga noloshayda familkayga ayaa burburiyey. Famil kale oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in qof bini-aadan ah aana qof kale noloshiisa burburinin. Xaqiiq waxaa ah waalidka mar walba inaa adeecdo ay wanaagsan tahay, laakiin adigoo adeecaya wax walba ay kuu keenaan qaadanayo, haddana inay banaan cidlaha ku keenaan, walaalahaana sidoo kale ee la mid noqdaan, runtii waa arrin aada u xun. Anigaa dareemay xanuunkaa. Walaal walba oo muuqaalkan uu soo gaaray waxaan leeyahay, walaalkaa iyo walaashaa weligaa ha xumaynin. Walaaltinimadu waa shay qaali ah. Anigaa maanta dareemayo walaal la-aanta xanuunka ee leedahay, hooy la-aan xanuunka ee leedahay. Maanta waxaan haystaa aabbahay oo keliya. Iisoo duceeya inuu Ilaahay culayska iga dulqaado. Waxaan leeyahay qof walba oo anigoo kale maanta xaaladdaa ku suganahay ku sugan, Ilaahay ha ka dulqaado. Waan dareemi karaa inay xanuun tahay. Waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysaan. Waxaan ku dhahay walaashay, horta waan ka xumahay, inta badanna dhibaatadaas dadka qaar way ku dhacdaa. Qof walba oo mu'min ah imtixaan ayuu adduunkan ku maraa. Xaqiiqdii adigoo reerkaa wax walba ay kaa burburiyeen, haddana waxay rabeen aa u yeeshay, ugu dambeyn ninkii shalay iika ay kugu dareen qalad lagaaga dhigay, lagugu habaaray, ku xumeeyey, uu ku furay, haddana guriga hooyadaa adigoo ku nool inay walaashaa kaa soo saarto. Shalay jacaylkaagii iida ayaa kaa baabi'isay, nin aan rabin kugu dartay, haddana ugu dambeyn guriga hooye kaa soo saartay oo walaalaha kugu dirtay. Runtii way jiraan walaalo sidaa ah, way jiraan walaalo farxadda reerka burburiyo, way jiraan walaal si codownimo ah kugula dhaqmiso. Laakiin walaal, waxaan anigu ku leeyahay sabarkaaga iyo iimaankaaga maalin meel waad ku gaari doontaa. Waan hubaa middaa, waxaan hubaa oo aan aaminsanahay in dhammaantooda hoostaada ay imaan doonaan insha Allah. Anagaa walaalahaa ah, anagaa garabkaaga ah, anagaa qalbiga kugula jirno, anagaa qalbiga kaala jirno. Hooyo waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in gabadhaada dhibaatadan loo geystay, in dareenka hooyanimo, dareenka waalidnimo uu Ilaahay ku tuso, Ilaahay inuu xaqa ku tuso. Midaan kugu dirayso gabadhaada ee maantay bannaanka cidla ah ee dhigtay, hooyo, inuu Ilaahay qalbigaaga nadiif ka dhigo, uu Ilaahay ku tuso gabadhaada xaqdarada iyo dhibaatada aa ku haysiin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Hooyo macaan, walaashay, waxaan ku leeyahay garabkaagaan nahay, waa kuu soo ducaynaynaa. Salaada ugu horeyso aan tukanno xaqiiq waan kuu ducaynaynaa, dhammaan asxaabteedan way kuu ducaynayaan. Ilaahay culayska wuu kaa qaadayaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaa ku noolaan doontaa farxad. Ugu dambeyn waxaa heli doontaa qof si dhabaha nolosha kula qaybsada. Waxaa heli doontaa qof naxariis badan, jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano, wax walbana kugu noqdo. Waalidka lagama maarmo, aabbo waa haysataa, hooyana waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay qalbigeed nadiif kaaga dhigo, aan Ilaahay kaaga baryayaa. Aanu ducayno dhammaanteena walaalasheena. Runtii waan ogahay maantay dad badan inay qisadan oo kale haysato, qaar aniga a aqaano oo xanuunkaan dareemay. Walaalayaal, waxaan leeyahay gabadha kula dhalatay ama wiilka kula dhashay ha ka xigsanin hooyada, beenna ha ka sheegin, hana isku dirin. Adduunyadan ayaa walaal lagu yahay, aakhiro walaaltinimo kama jirto, qof walba camalkiisa ayaa la jiro.
Walaalkaa maanta adduunyada ha ku xumeynin, garabkaaga banaanka ha dhigin. Maxay kuu taraysaa farxad adiga aa ku nooshahay adiga oo walaalkaa banaanka iska dhigay? Waxaan leeyahay qof walba oo xumaantaasi ficilkaasi ku fikiraya ama ku jiro, ka waantoow. Adigu naftaada waxaad u ogoleen walaalkaa ha u ogolaanin. Waalidkana waxaa leeyahay ilmihiina sima. Dhowr qiso ayaan aragnay xaqiiqdii. Soomaalida way u badan yihiin in maaragta walaalaha qofka weyn oo qofka dhaqaalaha haysta mar walba ay ixtiraamaan, xumaantiisa ay raali kaga noqdaan. Waxaan leeyahay ilmahaaga mar walba sin. Mar walba waxaan dhahaa ilmahaaga iika ha ku kala jeclaadaan, adiga ha dareensiinin inaad kala jeceshahay. Iska badaa in mid aa dhashay mid kale uu kugu diro kan kale, marna yay dhicin. Aan u ducayno gabadha walaasheena inuu Ilaahay culays ka qaado. Ilaahay idinkii walaal, qisadaada xanuunka badan ee waalidka iyo walaalaha ay ku gooyeen, jacaylkaagii aaweysay, ninkii ay kugu dareenna ku xumeeyey, Ilaahay idinkii waxaa helaysaa wanaag iyo khayr iyo farxad. Ilaahay idinkii dhammaan inta ku xumaysane hoostaada ay imaan doonaan. Ilaahay idinkii adiguna waxaa ku noolaan doontaa farxad insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kuu ducaynaynaa. Qof walba oo murugaysan oo culays saaran, Ilaahay culayska ka dulqaado. Qof walba oo dhibaato haysato, dhibka Allah ka dulqaado. Dadkeena way dhibaataysan yihiin, dadkeena way murugaysan yihiin, qofba dhan ayaa laga haystaa. Qof walba meesha laga haysto, Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu culayska ka qaado, wanaag iyo farxad iyo khayr Ilaahay ugu bedelo. Mar walba oo aad salaad tukataan u duceeya. Dad badan oo dhibaataysan ayaa jiro, ducada keligaa ha ka dhigin, khaasatan gabadha walaasheen ah. Si niyo ahaan ugu duceyno. Salaada ugu horeysa aad tukataan markaa muuqaalkan daawatid, Ilaahay u barya gabadhan in dhammaan walaalaheeda iyo familkeeda iyo waalidkeeda uu Ilaahay qalbigooda nadiif ugu dhigo. Anigana waan u duceynayaa, idinkana u duceeya. Qeybta qolaada ugu duceeya gabadha walaashay ah. Runtii way murugaysan tahay, keligeeda ayaa la gooyay. Waa gabar haddane oo haddana cunug sii wadato oo keligeeda la gooyay oo waddan ajnabi ah ku nool. Qaarkooda way ku dhuftaan, laakiin alxamdulilah waa gabar iimaan leh. Waxay ii sheegtay mar walba inay baryada Ilaahay badiso. Ilaahay idinkiina qof Ilaahay baryey, talada Ilaahay saartay, marna ma khasaarayo. Waa imtixaan keliya, maalin maalmaha ka mid ah way ka gudbi doontaa insha Allah. Aan u duceyno gabadha walaasheen ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi number one heerka inuu soo gaaro Alla ka sugo qayb ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Asxaabtiina gaarsiiya, laagiina waa noo dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer ayuu noo tagaaya. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha Allah. Anagoo wada jir ah ayaan gaari doonaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.